Waa ninkii labaad ee inkira weeyaan. Annagaa reer Hargeysa oo garanayna, ma garatay?
Haye.
Wallaahi waa ninkii labaad. Xiis hadday caqli leedahay, ninkii hore ee Hoonka Ebel TV ka shaqayn jiray, ninka hadda magaciisii waan yara iloobay, nin sandheer weeyaan ninku, miidyahana badanaa kuma badna.
Hoon kaabal ka shaqayn jiray.
Haa, weliba waa kuwa kamaramaanada weeye.
FBI da TikTok joogta ay soo qabta ninkaas, sawirkiisa keena. Haye.
Idhagayso, anaaba soo raadin karee, magaciisii baan hadda yara ilowsanahay oo hore iiga baxay, walaalo.
Haye.
Dabacasar warka Idris Dabacasar TikToka ku qor, waad arkay Idris Dabacasar.
Idris Dab Casar, haye.
Haa, ninkaasi inantan goortay soo
Dab Casarka caanka maa dhalay?
May walaalo, isagunbaa iskala baxay.
Ku soco.
Walaal, inantan waxay kusoo shaacbaxday, ma garanaysaa, markii ugu horreysay?
Hee.
Adigu yaray heeseesi jirtay meelaha hodheelada yar ee aan caanka ahayn, habeenkii caweysyada Hargeysa ka heesi jirtay kowdhe.
Kow.
Sidaa iyadoona loo sii caan anisaa usii ahayn, wixii ugu horreeyey ee kusoo shaacbaxday 2023-kii wuxuu ahaa ninkii hore inkaree qudbasirada ku guursaday, Idris Dabcasar.
Sax.
Markaa intuu guursaday ee qudbasiro isku guursadeen ayuu inkaray gebigeedii buu meelaha ka caayi jiray.
Wuu caan jiray.
Qolooyinka qaar maalintii dhow fiidiyoogeedii horey ooyasay shalmada cad xidhan tahay, ay macalla warqadii yarayda meherkii isku yara mehermehersadeen, ay maalintii ay sni horta qoladan may soo helaan fiidiyoogii, waa kuwii maalintii horeba soo helay keenee.
Hadii lasoo helo abaay, maxaa laga istifiidaa marka? Maxaa laga istifiidaa haddii lasoo helo?
Way ooyeysay wallaahi, anigoo maalintaa la ooyey, la ooyey, la ooyey baaba waxaa igaga daran baa dhibaatada xalay toole.
Haye.
Iyadu ma nasata miyaa? Bahdil kii hore, bahdil walaal, tii hore ugu filanba, wallaahi bilaahi tallaahi.
Gabadha ma bahdilno, maxaa ma bahdilno, maxaa bahdil keenaya weligeeda?
Haya, maba luubaba caddayn maba loo hayo inuu Nucmaan cunuga kaa dhaliyo in kale. Caddayn looma hayo. DNA baa la qaadayaa baa la yidhi, DNA. Caddayn looma hayo inuu ninkan cunuga kaa dhaliyo in kale. Caddayn ma haysid oo meeshaan ugu maharsado waa i qabo, waa ninkaygii ma haysid. Caddayn ma haysid oo aabbahay buu iga doono igu meheriyey ma dhahaysid. Maxaad ugu dhegdhegaysaa marka? Reerka islaameed baad rabtaa inaad dumisid, soo ma? Yaa gabadha xaamilada ee saddexda cunug haysata ee ninkaa uu duubatay ee maalgelisay ee wadnaheeda dejisay ee qalbigeeda dejisay ee daacad u noqotay ee hagar bixisay, wiilkaasi saad rabtaa dhulka inaad ku jiddo, dhibaatadii Alla ka saara ku xoreeya inaad kusoo celisid miya? Reer islaana ma burburin kartid. Reer islaana haddaad si kasta cayayaanka u qaylsaan, "Waa la yeelayay, waa la kabsaday, waa la kanay, waa kaasay," nin hal naag maba ku filla. 100 jeeran kuu sheegay. Sideedaba gabdhow, nimanka idin qaba xaajiyaal hadday yihiin, xaajiyaal oo maantoo dhan jacaylkii doonida kuu sheego, oo maantoo dhan qalbigiisa kugu seexiyo, oo maantoo dhan abaayo una dhinacna kaa aadin, ha u malayn amrigiisa inuu kaligaa kugu dhammaysanayo. Sida aan anagu nimanka u jecelnahay, sida aan qalbigooda u ilaalina, sida aan u xaqdhowrno, sida aan u xishoonno, sida aan u qiimayno. No, nimanku naagtii socotaba horta waa rabaa, laakiin anigu uma malaynayo gabaray Nucmaan oo ayaan qaba oo naagtiisii Maraykan joogto oo ilmo u hayso oy soo dirsatay adiga inuu ku jeclaanayo ama uu ku guursanayo ama uu ku wareynayo, because gabadha markaad adigu doontid, markaad sooriyeedad ka bixisid, markaad aroostid, markuu qarash kaa galay, markaas naag kale waaba raadsan kartaa, waaba ku guursan kartaa. Laakiin gabadhii naftaada iyo maalkeedaba isuu kaa dartay, Nucmaan qalbigiisa waa dhex jiiftaa. Gabar kalena ma arki karo, gabar kalena ma oran karo, gabar kalena ma shukaansan karo, gabar kalena lama hadli karo, because waa mahmaadaan idiin sheegay maalintii dhadhabaxaarkii bay dhan iga dhacday yiri. Maalin uu hiil u baahnaa bay ayaa Nucmaan soo dhinac istaagtay. Waana wada ogna, markhaati baanu u wadana, waa wada taagana. Maalintaasay soo daba istaagtay, garbaha qabatay, sidii galeyrkii intay hawada kasoo duushay, sidii galeyrkii intay hawada kasoo duushay bay labada gacmood qabatoo tiri, "Soo soco aboo." Ma fahamtay? Maalintaasay tiri, "May hoor qalbigaygaa ku jecel nolol walaal," oy naf iyo maalba dul dhigta. Naf iyo maal waxay haysatayba waa dul dhigta. Ma waxaad malaynaysaa marka gabar shalay soo orday oo darbiga lasoo istaagto, isku marmaraysa oo xishoon weyso, xishoodkii xayadii ka tagtay, inuu Nucmaan jaanis siinayo mise inay qalbigiisa dheeldheel ku degaysa? Waxay tiri, adduun waxaan maqli jiray maan gaabanaa miyar maseerta.
Maan gaabana minyaro masayrta baan maqli jiray. Waxay tiri heesta ayaan mar dambe masoo qaadi kartid. Goormaad talisaa? Goormaad dadka xukuntaa? Goormaad masayrtaa? Maba dhalana dheertiyuusan agaaba yiri abaay, maba lagu guursan, aroos loguma dhigin, guri laguma dhigin, markhaati ma haysid, aabbaha lagaama doonin. Goormaad nin iyo naag xalaaloo isqaba oo ilmo iskule oo adduunkan iska doortay aad ka maseertaa, jalas ku noqota? Xaasid. Aniga xaasid waa aqaanaa, maqruuqna waa aqaanaa, kadaa'ib Alle iyo rasuul ka furtay shaydaamada dharka bini'aadanka xiran aniga waa aqaanaa. Naayaa, adigoo nin keligaa inuu ku guursado heli karta, maxaad ka doontay ood u cambaaraynaysaa ood u jaa'ifaynaysaa? Qalbigooda ma dhaawici karta, because dadkan waa dad qalbigooda midaysan yahay, waa dad adduunyadan iska doortay, waa dad fakhri iyo gaajo isla qaybsaday, waa dad noloshooda ilaa aakhiro ay ka kala dhintaan isku dhaarsaday inayna meelna kala aadin. Markaasaad rabtaa inaad dhirarkooda burburisid oo madaxanuun siisid oo qalbigoodii jebisid oo sumcadoodii ku cayaartid oo sharaftoodii ku cayaartid. Boqolaalka shaydaamada ah oo dulalyoolka ah oo nijaasooyinka oo Allah ka cabsiga ku yaryahay oo xishoodka ku yaryahay oo adigoo kale ah garab ku siinaya. Maqruuqiinta Alle iyo rasuul ka furtay weeye kuwa garabka ku siinaya, kuwa kuu nacamlaynaya, kuwa beenta kugu raacaya, kuwa shaydaannimada kugu raacaya, kuwa makhruuqnimada kugu raacaya. Reeraha muslimka iyo dadka isjecel raba guryahooda inay dudumiyaan waa shaydaan. Shaydaan yaa naclatullah caleyk. Midka u kaba gashta reer muslim oo isjecel oo qoys islaama oo halkaa noo degan, midka raba inuu dudumiyo burburiyo, yaa naclatullah caleyk, waa shaydaan aan xishoonaynin, aan Allana ka baqaynin, aanan diintu celinin, aanan iimaanku celinin, islaamnimada iyo Alla ka cabsiguba uu ku yaryahay. Laakiin intayada muslimka, intayada iimaanka leh, intayada xalaasha abaa faatixada isugu darayna. Nucmaan iyo Ayaan Ilaahay waxaanu uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab, cibaado suuban leh, noloshiina isku waara, reerkii lagu nasto oo lagu nagaado oo nabadgala oo wada jira Allah idinka dhigo, cadowgiinana ciribta hoosteeda Allah geliyo. Xaasid muxuu idinka qaadayaa? Xaasid natin. Naaya, naaya, adigaa dhalay wiilka, adigaa 9 bilood qaaday, adigaa siilkaaga kala waratay, adigaa xishoodkii ka tegay, adigaa sumcaddii aabbaha dilay, adigaa sumcaddii faamiligaaga dilay, adigaa sharaftaada iyo karaamadaada dilay. Naaya, I can't, maxaa u baran weyse? No, maxaa u baran weyse naaya? No, naaya, meeshuu dheemanku ku yaallo waad aragtay. Naaya, labada lugood dhexdoodu ku jira. Ilaahay waa noo xafiday, Ilaahay ma dayicin, Ilaahay din iyo iimaan buu kuu soo dejiyay. Naayaa, waalid baa ku dhalay oo ku soo koriyey oo kugu soo tabcay oo intaa kusoo leekaysiiyey. Naayaa, naa adigoo heli kara nin ku jecel oo ku aroosi kara oo ku doonan kara oo ku qiimayn kara oo dahab kuu gadi kara oo aabbaha kaa dooni kara oo guri kuu korayn kara oo sharaf iyo karaamo kugu aroosaya, sow adigu qiimahaagii, sharaftaadi iyo karaamadaadii dhulka kumaadan jiidin dhulka oo macdan celin waayin macdantaada. Iga jooji. Maxaad u dhihi weysanaya? Maxaad isaga celin weysa naftiyo dareenka? Maxaad isaga celin weysay nafta iyo dareenka? Naaya, dushaad ka saarsaa Nucmaan. Ilaahow yaa ogaada, Ilaahow yaa ogaada, meeqa nin baa kaa qoday oo dareenku kugu dara. Marka aad saaka Nucmaan ood ogtahay Ayaan inuu qabo oo Ayaan ay macsuuntay oo Ayaan gallayr hawada Alla uga soo diray, sidaa labada gacmantay ku qaadatay, halka mayhoorkeeda ay ku seexisay, anaa ku jecel walaala, halkan seexay ku tiri, maadaa ka soo qaadi kara? Maadaa ka dejin kara? Ayaan maalintaasay Nucmaan hamantay, madaxay u saaranta madaxa. Adduunka waxa naag joogta Nucmaan ma arko, waxa gabar taagan ma arko, waxa gamboolay taagan ma arko, because dadka kuula mid ma aha. Maalinta aad hilka u baahnayd, maalinta aad wehelka u baahnayd, maalinta aad helbiga u baahnayd, wiilkii ama gabadhii ku soo garab istaaga oo ku yiraahda anigaa ku jecel oo qalbigiisa wax kaa siiya oo wadnihiisa ku dejiya abaayo, dadka kuula mid maaha. Haddaad u malaysay adigoo shalay soo orday oo Hargeysa kasoo ordo Xamar ugu timid inaad Ayaan la qiimo noqonaysa, no, waad khasaartay, waad khasaartay.